Waxaa targetka iyagu yahay in qof kastoo Somaliland ihi halka uu joogaba ku helo adeeg caafimaad oo u qalma ee lagu dhowrayay qofka bini aadamkee naftiisii kuu dhiibay. Ethicska ha ka tegina. Kow, jaamacadaheenna qalinjabintoodu waxay soo yar kordhiyeen inay kharash la yimaadaan. Dhakhaatiirta iyo ardayda maanta qalin jabisay, cilmi baad barateen, naftii aadamahaad barateen, qof bini aadan oo xanuunsanaya iyaa naftiinnii idinku aamini doona. Kow, waxaan idinku dardaarayaa ethicskii dhakhtarnimadu lahayd ee lagu dhowrayey qofka bini aadamkee naftiisii kuu dhiibay, ethicska ha ka tegina. Kow, waxaa kaloon idinku dardaarayaa alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, dadka naxariistaa Ilaaha raxmaankii u naxariistaa. Qofkaa jilicda san leh ee gacantaada ku jira u naxariiso, u dabacsamow, daacadnimo ugu shaqee inaad naftiisaa badbaadiso. Camalka la qabanayo waxa cibaado u beddelaa waa niyada. Adigoo dhakhtara oo professional ah oo wax bartay oo dhakhtarnimadaadii aad 7da sano soo jirtay ku shaqaysanaya oo benefit ku samaynaya naftaadii aad ku anfacdo, u niyo inaad qof bini aadama badbaadiso ood Ilaahay dartii u badbaadiso. Niyadaasi camalkaa aad qabanaysaad xitaa lacagta ku helayso cibaaday u bedeli doontaa. Niyadu waa waxa bini aadamka camalkiisa u bedela siduu kolba u niyeysto, lianno waman axyaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Naf bini aadanahoo bixi lahayd qofka badbaadiya, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qof badbaadiye nafaha oo dhan. Dardaarankaa waxaan siinaynaa ardayda, waalidiintiina waxaan siinayaa oon la qabaa wasiiraddii Samsam ee halkan ka hadlaysa, si aynu isu ixtiraamno keenna wax haysta iyo keenna faramadhan. Jaamacadaheenna qalinjabintoodu waxay soo yar kordhiyeen inay kharash la yimaadaan. Kharashkaa ardayda qaarna way awoodayaan, qaarna ma awoodayaan. Markaa si walaalkaaga kula wax dhiganaya ee duruufta adag wax ku soo bartay kuula niyad ahaado maalintuu qalin jabinayu farxayo, costka haynagu qaaliyaynina. Ha ahaato farxaddu ma yani ha ka dhigina materialku waxa yani ardayga qalin jabiya wax ka dhigaya, gaadhi la sharaxayo, dahab la bixinayo. Yani materialku yaanu kor inoogu kicin, yaanu qiima inoo yeelanin, ee qofnimada iyo aqoontu qiimaha inoo yeelato. Ereygaa waan emphasize garaynaya aniguna ay soo jeedisay walaashay Samsam. Walaalayaal, qaran bay wax u barateen Somaliland la yidhaah. Xuquuq baad ku leedihiin, isaguna waajib buu idinku leeyahay. Xuquuq baad ku leedihiin oo muwaadiniin baad tihiin xaq u leh inaad nabad ku dhex heshaan, inaad shaqo ku dhex heshaan, inaad caafimaad ku dhex heshaan, inaad biyo nadiifa ku dhex heshaan. Isna waajib buu idinku leeyahay qaranku. Carradaadu waajib bay kugu leedahay. Waxaa ka mid ah inaad jeclaato. Kow, xubulwadan min aliimaan, inaad difaacdo haddii la soo gardaraysto, inaad daacad u ahaato, inaad contribution wixii kugu soo hagaagay aqoontaada, maalkaaga iyo naftaadaba aad diyaar ula tahay. Midna waan idiin sheegayaa: carradu waxa la geliyo waa shayga ugu soo hor responseka ugu soo horreeya bixiya. Haddii beer la falo oo wax lagu daadiyo oo roobkuna ku da'o, de way soo saartaa. Waddankaagu waxaad gashato ma hilmaamayo, Ilahay uu ku siinaya waxaad waddankaaga gashato. Markaa taana diyaar u ahaada. Xukuumad ahaan caafimaadka policy baan ka leenahay. Waxaa targetka iyagu yahay in qof kastoo Somaliland ihi halka uu joogaba ku helo adeeg caafimaad oo u qalma. Yoolkaas sida loo gaadhayaa waxay u baahan tahay awood badan in la geliyo, dhaqaale la geliyo, effort la geliyo, siyaasad la geliyo. Sidii haddeerta wasiir ay sheegaysay, wasiirka qorsheynta uu sheegayay, Kaltuun, Marwe Kaltuun, de waxaynu u baahan nahay in maamul daadejintu ay dhammaystiranto, degmo kasta oo Somaliland ka mida laga helo dhakhtarkii u bixinayay adeeg kasta, ilain meel kasta oo bini aadamku ku nool yahay cudurrada caasimadda ku dhaca way ku dhacayaan. Marka waxaa loo baahan yahay muwaadin kastoo Somaliland, ka Caynaba ku nool, ka Saylac ku nool, ka Baligubadle ku nool, ka Berbere ku nool, inuu helo adeeg caafimaad oo u qalma. Marka waxaad ku tala gashaan, walaalayaal, waxaa ka mida xubulwadan min aliimaankaan idinku dardaarayo de inaad diyaar u tahay at any payment lagugu talagalay inaad ugu shaqayn karto dadkaaga remote area jooga. Taasi waa very very important. Waxay ka mid tahay inaad waddankaagii kor u qaadayso, waayo dal marka horumarkiisa la isku soo xooriyo, waxa sababta ugu weynee dal ku horumari karaa maaha kuma xidhna khayraadka u haysto, maaha kuma xidhna populationkiisu intuu leegyahay, maaha kuma xidhna strategic locationka uu degan yahay. Waxa ay ku xidhan tahay dadkiisa. Dad human resource baa horumar samayn karaa.
Human caafimaad qabaana horumar samayn kara. Marka qaybta aad ku leedihiin inaynu ummad ahaan iyo qaran ahaan hore u soconno waa qaybta ugu muhiimsan, waayo dadka aan doonayno in awooddoodu wax soo saaraan oo ay qarankan taabageliyaan dee waa inay dad caafimaad qaban noqdaan. Dadkii caafimaadka qabayna dee dadka u adeegaya ee serviceka bixinaya waa idinka. Hambalya, hambalyan in mar labaad idin leeyahay. Halkan waxaa kaloon doonaya inaan fursadda uga faa'iidaysto kelmad aan doonaya inaan u diro qof kastoo Somaliland ku mashquulsan. Waxaan idiin sheegaynaa, weliba khaasatan dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka talinaysa maanta, haddii aad isleedihiin Somaliland ku curyaamiya, hawadeeda weerara, baddeeda weerara, berigeeda khalkhal ka abuura, waxaan idinku bishaaraynaynaa naguma cajsi gelin kartaan, naguma joojin kartaan inaannu gaadhno qaran taama oo Jimciyadda Quruumaha ka tirsan oo adduunyadu aqoonsan tahay. Iyada oo bambooyin ay hawada ka soo daadanayaan oo lagu bamgaraynayo wixii dadkan cashuurtooda lagu soo iibiyey ayaa la isu dhiibi waayey. Maantase ha u fadhiina in la isu dhiibo. Fiisaan xidhnay iyo fiise kalaan soo saarnay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.